Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Martida Toddobaadka oo hadahay oo kale aad ka daawataan TV-ga Universal xaruntiisa magaalada Muqdisho. Barnaamijka anigoo Cali Nuur ah ayaa soo jeedinaya. Daawadayaal, inta aanu ama sida aanu ka wada warqabno, bartamihii toddobaadkan Wasaaradda Qorsheynta iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Dowladda Federaalka ee Soomaaliya waxa ay shaacisay tirakoob qiyaas ah ama sahan ah oo lagu sameeyey tirada dadka Soomaaliya. Tirakoobkan waxa uu ama qiyaastan tirakoobka ah waxa uu dadka Soomaalida ah ku qiyaasay in ay yihiin 12,300,000 oo qof. Barnaamijka waxa aanu isku weydiin doonaa sidee loo sameeyey tirakoobkan qiyaasta ah, yaa ka qayb qaatay, maxaase bulshada Soomaaliyeed faa'iide ah uu u leeyahay. Barnaamijka waxaa marti igu ah wasiirka Wasaaradda Qorsheynta iyo Iskaashiga Caalamiga ah, Cabdiraxmaan Caynte. Kusoo dhawo barnaamijka.
Waa mahadsantahay, Cali.
Ugu horeyn, inta aanan u gelin tirakoobkan Soomaalida lagu sameeyey, tirakoobka dalalka lagu sameeya maxaa faa'iide ah ayuu u leeyahay bulshada la tirakoobayo? Muxuu ka dhigan yahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Marka hore, Cali Nuur, waa mahadsan tahay adiga iyo TV-ga Universal fursadan. Ummad markii la tiro koobayo waxaa dhowr arrimood ayay muhiim ugu tahay. Kow, in xog guud laga helo qiyaasta ummadaasi inta ay tahay, sida ay usii kala qeybsan tahay bulshadeeda, lab iyo dhadig, caruur iyo ciroole, reer miyi iyo reer magaal. Bal xog guud sawir in laga haysto, iyaduna inay iska haysato, ummadda kale ee ku dhex nooshahay caalamkuna inay sawir ka haystaan intay leegihiin. Kow. Labo, in tirakoob markii la sameeyo waxaa lagu jaangooyaa arrimaha dhaqaalaha, kuwa siyaasadda iyo kuwa bulsho. Dabcan kan anaga midka hadda aan soo bandhignay tirakoob ma ahayn, wuxuu ahaa sahan qiyaaseed ayuu ahaa. Saddex, midda muhiimka iyadana waxay tahay xogta noocan ah waxay sahlaysaa in tirakoob rasmi ah la sameeyo. Hadda annagoo kale markaan iska hadlayno, maadaama aanan qiyaasba iska haysan, tirakoob ma samayn karno. Waxaan u aragnay marka jaranjarada meeshaan ka koraynay oo ah ama wejiga koobaad ee sameynta tirakoobka in qiyaastan inuu yahay. Arrimahaasay muhiim ugu tahay in dal loo sameeyo tirakoob ama xitaa qiyaas loo sameeyo.
Sidee loo sameeyey tirakoobkan? Ma waafaqsan yahay sida tirakoobyada qiyaasta ah ama qiyaasta dunida loo sameeyo?
Horta waxaa muhiim ah, waa su-aal muhiim ah, dhowr arrin arrintan in laga ogaado. Hawshani waxay bilaabatay sanadkii 2013-ka, muddo 2 sano iyo xoogaa hadda laga joogo ayay bilaabatay. Laba wasiir oo aniga iga horreeyay ayaa hawshan soo bilaabay, dhammaystirayna. Abaalkeeda runtii waxaa iskale wasiiradii iga horreeyay, gaar ahaan wasiirkii iga horreeyay Siciid Cabdulaahi Deni ayaa hawshan dhammaystiray. Hababka loo maray waa hab ay markii la bilaabayay ku heshiiyeen dowladda federaalka ah, dowlad goboleedyadii markaas dhisnaa, hay-adda UNFPA oo gacan ka siinaysa xagga farsamada iyo xagga dhaqaalahaba in la sameeyo qiyaastan, waa ku heshiiyeen. Waxaa kaloo muhiim ah, habkani wuxuu ahaa hab adduunka meelaha annaga nala mid ah tirakoobyada laga sameeyey ama qiyaasyaha laga sameeyey loo raacay. Wax hadda Soomaaliya keligeed loo sameeyo ku gaara runtii ma jirin. Marka hababkaas ayaa loo raacay, waa habab cilmi ah, ma ahayn jaantaa rogan macnaheedu. Laakiin taas marnaba ma ahayn, ilaa haddana ma ahan in 100% qiyaastan ay saxan tahay. Qoraalka ay wasaaradda soo saartayna waa ku caddahay, daldaloolo wuu leeyahay. Qeyb walba oo ka mid a qeybaha bulshada ee la qiyaasayna waxaa ku jirta boqolley khaldan, tiro khaldan oo yacni waxay dhahaan margin of error, oo la leeyahay intaas ayaa boqolkiiba khaladka qeybtan ku jira. Tallaabooyinkii lagu sixi lahaa khaladkaas, lagu turxaan bixin lahaana, qaaditaankooda usbuucyada soo socda ayay bilaabanayaan haddii Alla idmo. Marka qodobadaas waxay muhiim u yihiin. Waxaad moodaa waxoogaa in lagaba dhigay tirakoobkii in la sameeyey oo jaangooyadiina beri ay bilaabanayso. Ujeedaduna runtii taa ma ahayne, sawir horudhac ah in laga helo ayaa muhiim ahayd.
Inta aanan ka bixin farsamada lagu sameeyey qiyaastan, waxaa ku jirta in la isticmaalay satellite. Satellite-kana waa aalad kor wax ka sawirta oo muujin karta guryaha, mararka qaarna tirada dadka muujin karta meesha ku nool. Dad badanaa waxay isweydiinayaan, ajaanib fara badana wadanka joogta oo ay ciidamo ku jiraan, tiradan ma ku jiraan?
Horta hababka loo ururiyey xogtan, satellite-ku waa mid ka mid ah tallaabooyinka la qaaday. Satellite-ku waxaa uu lagu ogaadaa tirada guryaha ku yaala degmo ama tuulo mucayan ah ku yaala. Dad ma tiriyo marnaba. Sawirada satellite-kuna inta badan dadka si wanaagsan ba ugama muuqdaan, laakiin guryaha si wanaagsan uga muuqda. Guryahana waa la tirin karaa. Markii la tiriyana guryihii waxaa lagu dhuftay qiyaasta inta dhexdhexaad ahaan qoyska Soomaaliga ah uu noqon karo, oo ilaa shan qof ah. Qoysaska badankooda waxaa laga yaaba inay ka badan yihiin, kuwana ay ka yihiin, laakiin meesha dhexe in laga soo qabtay. Cid ciidamo ama qof jid socota satellite ku tirisa ma jirto. 4000 oo qof oo dhalinyaro Soomaaliyeed ah oo dalka dacaladiisa ku nool ayaa la tababaray, muddo dheer la tababaray, kadibna laga howlgeliyey magaalooyinka waaweyn oo la tegi karo. Waxay intay tageen ayay waxay sameeyeen random sampling waxa la yidhaahdo, oo ah hab ka mid ah hababka loo ururiyo xogta noocan oo kale ah, oo ah in dhowrkii guriba ay guri tagaan iyagoo dabcan qiyaas ka qaadanaya. Dabcan hab cilmi oo loo raacana waa leedahay, habkaas cilmiga ah ay u raaceen. Meelaha qaarkood oo miyiga oo kale, oo hadda su-aalaha iyo mugdiyada ugu waaweyn iyo haddiiba daraasadu ay daloola leedahay, daloolada ugu waaweyn meeshay ku jiraan waa miyiga. Miyiga waxaa dadka laga qiyaas qaatay meelaha ceelasha ah oo ay usoo arooraan, gaar ahaan dadka miyiga degan. Marka taasoo kale su-aalo badan ayay dhinacyada qaarkood ka keeneen, waana sax in su-aalo laga keeno oo dabcan sidaas uma wada ahan. Xataa tirakoobyada rasmiga ah oo dalalka annaga naga horumarsan ay sameeyaan waxaa ku jira qayb khalada, margin of error mar walba waa ku jiraan. Marka AMISOM la tiriyey iyo dad jid socdaa la tiriyey, satellite lagu tiriyey, warka suuqa yaallo ma dhaafsiisna.
Meelaha ay dowladdu maamusho in dhalinyaro loo diray waa wax la fahmi karo, laakiin waxaa jira goobo aysan dowladdu maamulin ilaa iyo iminka, iska badaa 2014 iyo 2013. Goobahaasi sidee tirakoob looga keenay, sidee loo qiyaasay?
Kow, satellite-ka waa la isticmaalay degmooyinka waaweyn oo dalkao dhan aba taa loo isticmaalay in guryahan lagu tiriyo, kadibna lagu dhufto dhexdhexaad qoyska Soomaalida intuu noqon karo. Labo, meelahaas qaarkood oo dowladdu aysan gacanta ku hayn ama dowlad goboleedyadii markaas kala shaqeeyay aysan gacanta ku hayn, iyaga ruuxooda dad waa loo diray xilligii ay socotay xog ururintu. Dadkaasu dabcan intay banaanka is soo dhigeen, maaragtay, hawshaasaan wadnaa ma aanay dhehaynin, laakiin tirada ugu badan ama qaabka ugu badan oo loo isticmaalay wuxuu ahaa in satellite-kaas guryaha lagu tiriyo, kadibna dad lagu dhufto. Waxaa muhiim ah in la ogaado in marar badan hal si keliya aan la isticmaalin. Waxaa dhici karta magaalo kamid a magaalooyinka Soomaaliyeed in dadna dhalinyaradaas la tababara kamida ay tageen, kadibna ay random samplingkaas soo sameeyeen, kadibna ay haddana siyaab satellite-kiina lagu kabay si labadiiba iloodba looga helo. Mararka qaarkood waxaa dhacaysay in lala fariisto, maaragtay, hogaamiyeyaasha beelaha Soomaaliyeed, tuulooyinka iyo degmooyinka ay joogaan, iyaga naftirkooda qiyaas laga qaato. Waxaa kaloo kamid oo muhiim ah isbitaalada. Ilaha wax laga ururiya waxaa kamid ah isbitaalada, waxaa kamid ah iskuullada, waxaa kamid ah xog ay hayeen hay-ado kale oo caalamiya, gaar ahaan hay-adaha Qaramada Midoobay ee samafalka ka shaqeeya, oo iyaguna xog u gooniya ururinaya. Xogahaas oo dhan ilaa iyo 11 il ayaa inta laisu keenay ayaa xogtan qiyaastan laga soo saaray.
Waxaa la sheegaa inuu waqti u dhexeeyey xilliga la shaaciyey qiyaastan iyo xilliga ay soo baxday. Wasaaraddu maka ma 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 waxay ka qabtay in ay mashaakil kaga imaan doonaan? Cabsi miyaa jirtay in ay dib u dhacday, ma jirta?
Dabcan waxaa la dhammaystiray dabayaaqadii sanadkii hore. Wasiirkii iga horreeyey warqad ayuu saxiixay oo si rasmi ah ugu amrayo in la faafiyo xogtu siday ahayd. Dowladdii horeyna Runtii go'aankaas ka dowlad ahaan waa u gaartay in la faafiyo. Waxay ku soo aadantay ayaan daro markii khilaafka siyaasadeed uu dalka ka dilaacay. Taasna waxay curyaamisay itaalkii dowladdu ay u lahayd markaas in ay xogtan oo kale sii dayso. Dabcan dowladdu mar walba walwal waa ka qabtay in dood xogtani ay dood dhalin karto. Tallaabooyin walwalkaas lagu yareynayana waa qaaday. Tusaale ahaan, annagu hadda markaan nimid markiiba anigu waxaan safaro ku tegay dowlad goboleedyada jira oo dhan, kuwa kumeel gaarka iyo kuwa hore u jiray. Ajendayaashii aan kala hadlay arrintana ka mid ahayd in aan rabno in aan arrintaas ka wada shaqeyno. Mabdiyan waan isla qaadanay inaan ka shaqeyno. Waxaan ku marti qaadnay kulamo aan leenahay doodaha la qabo hadeertaan aan miiska soo saarno, meelaha dulduleeladu ka jiraan. UNFPA dii naga caawisay farsamo ahaana waa u yeernay. Ayaan darro ma dhicin in la wada yimaado sidii aan u rabnay, dowlad goboleedyadu ay wada yimaadaan ma dhicin, sababo iyo duruufo kala duwan oo jira awgeed. Laakiin dadaal ma yaraysan ah in bal marka hore aan isku dayno in meelaha wax ka jiraan ama sheegashooyinka jiro aan ka garawno, kadibna aan nirahno aan hore u dhaqaaqno. Laakiin annagu marnaba mid uma qasdin, uma aanan qasdin xogtan ama qiyaastan lasoo ururiyey in la siyaasadeeyo oo la yiraahdo ummadda 4.5 ha loogu qaybiyo ama maaragtay dadkii waa la kala badiyay ama waa la kala yareeyey. 4,000 oo qof oo Soomaaliya iyo dad ajnabi oo badana arrintan ka shaqeeyey. Ummadda muslimka ahna, sidii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam noo sheegeen, xumaan iskuma raacdo. Uma haysto 4,000 oo qof oo Soomaaliya inay been isku raaci karto intaa la eg. Inay wax ka khaldami karaan waa dhici kartaa. Marka annagu si isla eg ha loo qaybsado, tan waa xog cilmi ku salaysan, khayraad dabiici ahoo la qaybsanaya ma aha. Intaana marnaba runtii umaanan qasdin, haddana uma qasdayno. Laakiin waxaan haddaba UNFPA annagaba tallaabadii labaadan qaadnay oo ah inaan isugu yeerno dowlad goboleedyadii ka qayb galay. Warqadan ay ku caddahay maaragtay inay ka qayb galeen markii hore, inay dadkoodii farsamada u qaabilsanaa soo dirsadaan, kadibna doodii si cilmiya aan u furno, daldaloolada jira aan samey aan awdno. Midda muhiimkaana waxay tahay tirakoobkii rasmiga ah ee dastuuriga ahaana, waajibka dastuuriga ahaana, sidii aan u ambaqaadi lahayn waajibkiisa inaan falkeeda inaan hadda galno.
Maamul goboleedyada ama dowlad goboleedyada qaar durba waa ay ka jawaabeen arrintan. Waxay soo bandhigeen tirakoob gooni ah oo ay iyaga sameeyeen, UN-ka iyo hay'adaha Qaramada Midoobeyna aysan dhaleecaynin ugu yaraan. Ma ka baqaysaan in tirakoobkan qiyaasta ah aad soo bandhigteen uu qalalaasa siyaasadeed ka dhaliyo dalka?
Dabcan hadafkeena iyo qasadkeenu taa ma aha, mana runtii rabno. Dowlad goboleedyadii dowladda federaalka ahna calaaqaad xoog laha ka dhexeeyo, wada shaqeyn xoog laha ka dhexeysa. Intaa waa kulannaa, intaas waa maarkin oo arrimaha naga dhexeeya oo tan ay ka mid tahay waa ka wada hadalnaa. Uma haysto qalalaasa siyaasadeed oo saas u xoogan runtii, mana rajaynayno runtii inuu ka dhasho. Dabcan dee tirakoob iyaga u gaara hadday samaysteen oo ay soo bandhigayaan, runtii taasu dee iyagay go'aan iyaga ka go'a, waa annaga hadda wax noo yaalo runtii ma ahan. Kii aan ka wada shaqaynay ayaa annaga muhiim noo ah. Kii aan ka wada shaqaynay oo markii hore dowladda federaalka iyo ay ka wada shaqeeyeen dowlad goboleedyada, kaasaa runtii muhiim noo ah, kaasaa annaga na khuseeya. Runtiina an waxay la tahay midda muhiimka waxay tahay ummadda Soomaaliyeed inay isla fahamto waxyaabaha qaarkood. Haddii mar walba xagal siyaasadeed kaliya laga fiiriyo, waxaa dhici karta meesha aan joogno inaanan ka ambaqaadinba oon dowlad aanaan noqon. Waxaan ka garaabayaa in ummadda Soomaaliyeed kalsooni darre ay ku kala dhex jirto xoog leh. Asalka kala sheegashadahan oo dhanna waxay tahay kalsooni darradaas ku jirto. Waa wax laga garaabi karo. Mas'uuliyad dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo shacabka Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan oo culimo iyo caamo leh, oday dhaqameed leh u taalla waaye kalsooni darradaas Soomaalida in laga bixiyo. Habeen iyo maalin isku xigta ma dhacayso, muddo dheeray u baahan tahay, tallaabooyin badan in la qaaday u baahan tahay. Inta nooga aadan annagu waan ka abaaraynaa. Tusaale ahaan, dadaalka ah inaan sameynay inaan dowlad goboleedyada hadda u tagnay oo aan u safarnay oo aan arrintan kala soo hadalnay oo niri inaan iska kaashanaan rabnaa, kadibna aan shirar halkan ka dhacay ku marti qaadnay, waxay naga ahayd keliya Hawshan inaysan noqon midda dowladda federaalka ah ay iskala orado kaliya, laakiin mid laisla leeyahay natiijadu inay noqoto.
Ujeedada qiyaastan tirakoobka ma ka mid tahay in nidaamka 4.5 ee wax lagu qaybsada laga guuro, loo guuro gobol walba tira ahaan in loogu dhufto waxa uu xaqa u helayo, maadaama la ogaaday tirada dadka ku nool gobol walba ee la qiyaasay ugu yaraan?
Runtii ujeedooyinka uu leeyahay qiyaastan ay leedahay waaba ka soo hadlay, in xogta dadka Soomaalida xog horudhac laga helo tiradooda guud intay la eg tahay, in wax lagu dul dhisto oo tirakoobka rasmiga ah ee hadda dastuuriga ahna laga rabo in la sameeyo ayay u tahay. Go'aamada kale ee ah 4.5 ma laga guuraa, ma loo guuraa, ma la ballaariyaa, waa go'aamo siyaasadeed, waa kuwa u baahan dadka Soomaaliyeed iyo mas'uuliyiintooda sidii shalaba ay u qaateen in ay haddana maaragtay uga guuraan. Dabcan dal maaragtay isku filan oo dowladnimo dhaba leh mustaqbalka markaan rabno inaan u guurno oo dowladnimada iyo sumcaddeeda iyo sharafteeda ay xoogaysato, kama maarmi doonno in aan wax qaybsiga iyo dowladnimadu ay ku salaysnaato kartida ashkhaasta markaas joogta, aanayna ku salaysnaanin awood qaybsigan hadda ku dhisanaad moodo inuu meelaha qaarkood caqabada keeni karo. Laakiin marxaladda hadda aan ku jirno oo ah kalsooni darro ummadda inay ku kala dhex jirto, dib u heshiisiintii oon dhammaystirnayn, kama maarano inaan wax isku wadno. Ummadda Soomaaliyeed in laysku wado lagama maarmo, waa marxalad ka mid ah maraaxishaas. Horena dabcan 4.5 uma ahaan jirin, mustaqbalkana waxaa dhici karta in go'aan la gaara ah in runtii laga guuro, laakiin hadda hadafka daraasadan maaha kaas.
2016 way soo dhowdahay, waxaana la filayaa in doorashooyin la qabto. Doorashooyinkaas in loo isticmaalo qiyaastan tirakoobka lagu sameeyey dadka ma laga yaabaa?
Doorashooyinkaas waa dastuuri, waajib dastuuriya oo dowladda u yaala iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan in dalka ay doorasho ka dhacdo. Qaabkay u dhici doonto, qaabka loo mari doono, maaragtay inay suuragal noqon doonto in qof kasta oo muwaadin ah oo Soomaaliyeed oo dalka ku nool uu codkiisa si xor oo xalaala u dhiibto iyo in kale, weli su'aale aan noo caddayn waayo oo hadda aanan madashan runtii uga jawaabi karin. Waxayna u taallaa qayb ahaan su'aashaas jawaabteeda ummadda Soomaaliyeed si guud, si gaara dowladda federaalka ah, dowlad goboleedyada iyo guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka oo hadda golaha wasiiradu ay ansixiyeen loona gudbiyey golaha baarlamaanka. Iyagay u taallaa su'aalaha noocaasa runtii inay ka soo jawaabaan. Jaangooyn siyaasadeed iyo mid dhaqaale haddii laga hadlo, qiyaasta sahankan la sameeyey waxay wax ka tari doontaa tirakoobka rasmiga ah ee soo socda haddii Alla idmo oo la sameyn doono. Markaas ayaa wax lagu jaangooyn karaa natiijada kaas ka soo baxda, laakiin kan waa qiyaas, waa horudhac, waa aadan maarkin oo arrintaas hoosta uga xariiqnay.
Ka wasaarad ahaan xilli aad u qorshayseen tirakoobka dhabta ah xilliga uu dhici doono ma jirta?
Waxaan u qastaynaa haddii Ilaahay idmo in sanadka soo socda 2016-ka tirakoobkaas uu bilowdo. Dabcan hawl badan ayaa ka horeysa oo farsamo u badan marka hore in la qabto, farsamadaasna in la naqshadeeya u baahan tahay. Taasna hadda usbuuc ama 2 usbuuc soo socota gudahooda haddii Alla idmo waan ka howlgeli doonaa. Kadibna waxaan soo bandhigi doonaa dhabbihii aan u mari lahayn in tirakoob rasmi ah uu dalka ka qabsoomi karo.
Qiyaastan sahanka ah waxyaabaha ay sida goonida ah hoosta uga xariiqday ama muhiimad gooniya ay siisay waxaa ka mid ah barakacayaasha, dadka gudaha wadanka ku barakacay oo si faahfaahsan ay uga hadashay. Ma jiraa qorshe, maadaama la ogaaday tirada dadka barakacayaasha ah iyo noocyada ay kala yihiin iyo meelaha ay ku nool yihiin, qorshe ay wasaaradda u hayso oo dadkan in dib loogu dejiyo la doonayo?
Waa su'aal aada wanaagsan, Cali Nuur. Qiyaastan waxyaabaha ka soo baxay waxaa ka mid ah 10% in ku dhow shacabka Soomaaliyeed inay barakacyaal yihiin. Runtiina arrintaasi murugo iyo xanuun xoog leh annagoo dhan nagu leedahay, dadkaasuna ay yihiin dadka ugu nugul ummadda Soomaaliyeed. Laakiin mid kaleo taa ka sii weynaa ka soo baxday iyadan oo ah 74%, oo ah afar meelood markii loo dhigo ummadda Soomaaliyeed saddex ka mid ah da-doodu 30 ay ka hooseysaa, dhalinyaro ayay u badan yihiin. Annaga ka wasaarad ahaan waajibaadkeena dastuuriga ah waxaa ka mid ah inaan qorshe qaran dalka u sameyno. Waxaan hadda bilownay naqshadeynta wax u dhigma qorshe qaran oo la yidhaahdo qorshaha yareynta saboolnimada. Qorshahaas yareynta saboolnimada Oo isna sidii qiyaastan oo kale horudhac ugu noqon doono sameynta qorshe qaran. Xoogga waxaan ku saari doonaa labadaas qaybood oo bulshada ah: dhalinyarada oo 30%, 75% in ku dhow ay ummadda Soomaaliyeed hadda qiyaastu ay muujisay inay yihiin, iyo barakacayaasha oo 10% in ku dhow ummadda Soomaaliyeed ay yihiin. Dadkaas qaybna ay aada u nugul yihiin, qaybna ay yihiin dadka aan u baahannahay dowlad ahaan iyo dad ahaanba inaan maalgashano. Waxaan ka shaqayn doonaa inaan insha Allahu tacaala qorshahaas aan soo bandhigi doono markaan dhammayno inay ay aada uga dhex muuqdaan sidii wax loogu qaban lahaa. Waxaaba ka mida qorshahaas aan wadno wax la yiraahdo xalka dadka barakacayaasha ah, Solutions for the Displaced ayaa ka mid ah. Marka si gaaraan runtii isha ugu haynaa, laakiin waxaan isleeyahay arrintaasu, xogtaas waxay noo ahayd annagoo dhan xusuusin dadkeena qeyb badan oo ka mid ah inay dhibaato ku nool yihiin.
Waxyaabaha ay dowladda Soomaaliya u ololeyso sanadkii ama labada sano u dambeysay waxaa ka mid ahaa maalgashi, haddii ay noqon lahayd dadka Soomaalida ah iyo dadka ajnabiga ah ee doonayo inay maalgashi ku sameeyaan dalal kale. Waxyaabaha wadamada ay ku xisaabtamaanna ama dadka ganacsatada ay ku xisaabtamaan waxaa ka mid ah tirada dadka, maadaama waxa la suuq geenayo ay dad u baahan yihiin. Ugu dambeyntii, saameyn ma ku yeelan kartaa tirada Soomaalida oo 12 milyan lagu sheegay in ay saameyn cagsi ah ku yeelato oo ay maalgashigii ku istaajiso halkaas?
Horta dooda hadda ummadda Soomaaliyeed ka bilaabatay kadib markii la faafiyey qiyaastan kuma jirin, waxaan aad ula yaaba marnaba cid hadal haysa ma arag in tiradeeni intii ay ahaan jirtay ay aada uga korodhay. Qiyaastii ugu dambeysay oo dalka laga haystay wuxuu ahaa 9 milyan meelahaas ummaddu inay tahay, haddana 12 milyan iyo baran ku dhadhownahay, oo aysan ku jirin dadka qurbaha nooga maqan oo dadka qaarkood ay dhahaan ilaa 2 milyan waa gaarayaan haddiiba la balbalaariyo, oo aysan ku jirin dadka xeryaha qaxootiga ah nooga jira. Dhadhaabaa noogu sokeyso xerada qaxootiga adduunka ugu weyn ah, nus milyan qof ah ku jira, halkan kuma jiraan tiradoodu. Waxaa laga yaabaa ummadda Soomaaliyeed inay 15 milyan guud ahaan gaarayso markii dadkaas hadda naga maqan lagu daro. Taas marka waxay ka jawaabaysaa qayb ka mid ah su-aashaadii oo ah shirkadaha hadda raba dalkeenna inay maalgashadaan waxyaabaha ay fiirin karaan waxaa kamid a tirada guud ee dadka inay fiiriyaan. Waxbaaba noo kordhay oo dadka is leeyihiin badeecadda ah keentaan waa idinka iibsanayaan, intii ay ahaayeen waa ka badan yihiin. Dabcan dadku dad sabool ay u badan yihiin oo dee hadda dad inta badeecado xoog leh loo keeno hadda gadan kara uma badna. Haddana runtii waa fursad ka mid a fursadaha kasoo dhexbaxda qiyaastan oo ah dadka Soomaaliyeed intii la filayay aaday uga badan yihiin.
Dhalinyarada ama dadka da-dooda ay sodomeeyada tahay tirada ugu badana ay Soomaalida ka yihiin. Qorshayaasha shaqa abuurka ah oo aad ka hadashay, wax xadidan oo wakti leh ma jiraan oo aad dhalinyarada u sheegi karto?
Runtii annaga waxaan ka shaqeynayna waxay tahay qorshihii yareynta saboolnimada. Saboolnimadana si loo yareeyo asal waxa uu ah shaqooyin in la abuuro, waana midkaan hadda qoritaanka ku wadno. Rajadeennuna waxay tahay in natiijada kasoo baxda ay noqoto in dowladdu ay maalgashi ku samaysato iyadoo taageero ka helaysa saaxiibadeeda caalamiga ah ilaha kobciya dhaqaalaha dalka oo ay ugu horeeyaan warshadaha, beeraha, kalluumaysiga, xanaanada xoolaha iyo ilaha kale ee lagu yaqaanay dhaqaalaha, in si dhaba loo maalgashado, iyagana markaas la kordhiyo dadka Soomaalida ay ka shaqeeya, xirfad la siiyo, farsamada gacanta oo kale tababar runtii lagu sameeyo. Waana meelaha aan xoogga saari doono hadda marka aan qorno qorshahaas yareynta saboolnimada ama istaraatiijiyadda yareynta saboolnimada markaan qorno inaan xoogga ku saari doono haddii Alla idmo. Kadibna dabcan waxay u baahnaan doontaa in dowladdu ay si miir leh ay markaas xoogga u saarto ilaha oo dhan. Ka dowlad ahaan ma leenahay itaalkii dhaqaale ee loo baahnaa inaan ilaha oo dhan hadda maalgashi samaysano? Ma lihin, laakiin waxaan awoodnaa inaan hal ama laba iloo dhaqaale oo xoog aan si xoog leh intaan u maalgashano aan ka miro dhalino.
Gargaarka markaan maalgashiga ka nimaano, hay-ado badan oo Qaramada Midoobay ka mid ah dadka wax ka sameeyey ama idinka caawiyey qiyaastan, ma laga yaabaa inay u isticmaalaan si ay u qoondeeyaan qoondada gargaar ee gobolada la kala siin lahaa?
Aniga haddaa iri jaangooyo dhaqaale iyo mid siyaasadeed qiyaastani ma horseedi doonto, loogumana talagelin. Waxay horudhac u tahay keliya tirakoob soo socda, kaasaa hadiiba wax la jaangooyin doono kaasaa lagu jaangooyin doonaa. Hadda qiyaas guud inaan ka haysano ayaa muhiim ah.
Qiyaas guudna hadda waa ka haysanaa. Dabcan layskuma raacsana, dood xoog lahaa ummadda ka dhex taagan, dadku waa saluugsan yihiin tirada goboladu. Waxay leeyihiin gobol hebel soo nooga badan karaa. Midna ummaddu hadda intaan ka arkay waa ka siman yihiin, oo ah gobol walba ay wuxuu aaminsan yahay in isagana la yareeyey, kuwa kalena la badiyey. Taa marka waxay u dhigantaa runtii sida ummaddu u wada guuxayaan wax uma wada jiraan, oo ah in qoladu ay aaminsan tahay qolo walba in qolo hebel laga badiyo ama laga yareeyo. Cid aniga aan ogahay inuu u roonaaday qiyaastan ay u roonaato ama ay ka roonaatayna meel kuma ogi. In khaladaad jiraanna waabataan qirnay oo niri khaladaadkaas iyo sidii loo sixi lahaana annagaaba diyaar u ah iyo ciddii nagala shaqaysay. Laakiin midda muhiimka runtii waxay tahay wax jaangooye ah oo ka dhalan doonta arrintani runtii inaysan jirin, taasaa muhiim noo ah annaga.
Gobolka Banaadir waxaa lagu qiyaasay in 1,650,000, meelaha dooda ugu badan ay ka taagan tahay ku jira. Dadka sida caadiga ah caasimadda meelaha ay kusoo urureen ay kamid tahay, magaalooyinkan sida aadka ah loo jooga. Wuxuu ku dhadhow yahay gobolka Waqooyi Galbeed iyo Shabeellada Hoose. Qiyaastaas shakhsiyan adiga ma kula tahay wax macquul ah oo dadku ay dhegeysan karaan?
Anigu aragti kama lihi qiyaasyada laga bixiyey daraasaddu ay samaysay. Saan horeyba u sheegay, marar badanna ku celceliyey, daraasadan sameynteeda iyo dhammaystirkeeda waa iga horreeyey. Mas-uuliyad dastuuriga ay saarneed oo keliya ah faafinteeda inaan faafiyo, waana faafiyey. Laakiin waxaan ku kalsoonahay in 4,000 oo qof oo Soomaaliyeed iyo hay-adaha kale ee saaxiibada aan nahay naga caawiyey aanay isku raacin in gobol gooniya la yareeyo ama mid kale la badiyo, inaanay isku raacin. Dabcan gobolka Banaadir meelaha ugu badan oo hadda sheeganayo ka mid yahay oo leh 1,600,000 wax ka badannahay. Warka Xamar lagu hayana wuxuu u badnaa 2.5 milyan ilaa 3 milyan oo qof ah magaaladan ku nool. Hadduu khalad jiro looba joogay, waaba soo bixi doonaa marka tirakoobka rasmiga la sameeyo. Laakiin runtii in qolo walba ay tiraahdo, qola hadda ku qanacsan oo leh wallahi annaga tiradaas nala siiyey waa iimaansanaynaa, waan la dhuumanaynaa, waxaaba laga yaabaa inaysan runtii jirin. Taasna waxaa laga yaabaa inay astaan u tahay cid hadda loo roonaaday iyo cid laga roonaaday runtii inaysan jirin. Ummaddii inay badatay shaki kuma jiro. Markii ugu dambeysa oo qiyaasba la sameeyey tirakoob waxaa noogu dambeysay 40 sano ka hor. Qiyaasna waxaa noogu dambeysay hadda 90 2005-ta, xataa qiyaasaa jirta UNT ay sameeyeen. Intii aan ahayn 3 milyan oo ka badan aan ka badanay. Xagee ka kordhay dadku? Qol walbana waa leedahay waana la yareeyey. Waa su-aalaha aan u baahannahay runtii inaan ka jawaabno mustaqbalka haddii Alla idmo.
Tirakoobkan waxaa idinkala qayb qaatay ama si xoog leh idin caawiyey hay'ado. In hay'ado aan Soomaali ahayn ay idin caawiyeen, ma waxay idin siinaysaa in qiyaasta la aamino, mise dhanka kale u wareegaysaa oo wax ajnabi uu ku lug leeyahay inaad soo bandhigteen ayay idin siinaysaa?
Xagashaa ka fiirsay ku xiran tahay. UNFPA 192 dal oo adduunka ah ayay waxay ay ka caawisay xagga farsamada naqshadeynta habka ururinta xogta. Waa hay-ad caalamiga oo Qaramada Midoobay ka tirsan, shaqadeeda ugu muhiimsanna ay tahay qiyaasyada noocaana iyo weliba tirakoobyadaba inay ka caawiso. Dalalka reer galbeedka ah oo aad u horumaray oo iyagu teknolojiyada loo baahnaa iyo aqoonta iyo kartida loo baahnaa lema ogiye iyo dhaqaalihii loo baahnaa, dalalka adduunka intooda badan ma leh kartidaas, gaar ahaan kuwa Afrika u badan, waa ka caawisay. Anuu intaan ogahay, kalsooni darada ummadda Soomaaliyeed dhexdeena nagu jirta waxay horseeday marar badan inaan aamino dadka aan Soomaalida ahayn waxay noo sheegaan. Waxaa dhici karta hadda haddii magaca wasaaradda qorsheynta laga tiri lahaa daraasadaas oo UN ta keliya lagu qori lahaa, in dad badani ay soo dhaweyn lahaayeen. Mana la yaabaniyo, arrin aan ka garaabi karo waay runtii, maxaa yeelay kalsooni daraa nagu jirta. Waa isdirirnay, waa iscolaadinay, waa isbaabi'inay, waa isdhacnay. Waxaaba laga yaabaa 14kii boqolka aan akhrina ninkii yidhi aan aqaana, ninkii yidhi kaama akhrisanaya ka adagaa la yidhi. Saasoo kale annaga noo maraysaa. Qeyb ka mida waa kalsooni dhisidda, muddana waa qaadan doontaa intaan ogahay. Laakiin dadku marar badan waxaad moodaa markii la yiraahdo wallahi hay-ada UN iyo waxaasa wax sameeyey, gaar ahaan waxaan oo kale, inay u bataan inay aaminaan. Hadda dad badan waxaan ku arkay internetka waxay soo bandhigeen qiyaas ay UN tu samaysay 2005-tii ay samaysay oo aanay dowlad markaas la samaysay aanay jirin. Taasay hadda waxay ka dhigtaan meelay soo xigtaan, reference point u noqotay. Marka tanina wax uun baan ku dul dhisanaynaa haddii Alla idmo. Laakiin midda muhiimka waxay tahay runtii arrintani bilowgeedu ilaa dhammaadkeedii dowladda federaalka ahi keligeed ma samayn.
Somaliland iyo Puntland qeybay ka ahaayeen. Macnaheeda ma ahan inay ku raacsanaayeen natiijadii, kuma aanay raacin markay soo baxday dabcan, laakiin xitaa mahadcelinta oo daraasadda ku qoran mas'uuliyiintoodii ka qayb gasha waa loo mahadcelinaya. Taasna waxay ka dhigantaa markii horeba waxay ahayd dadaal ay isla wadeen maaragtay maamulada dalka ka jira iyo hay'addan farsamo ahaan farsamada bixisa.
Ma isku daydeen inaad la xiriirtaan oo aad ku qancisaan in warbixinta aan loo isticmaali doonin qoonde siyaasadeed ama qoonde maal oo ay waxyaabaha ay deeqbixiyaasha bixiyaan aan lagu salayn doonin?
Waaniga ku ereyba xiriir keliya maahane, wasiirka igu horreeyeyna waa arrintaas maarata xiriir joogto ah jira. Waxaa jiray team wada shaqeynaya oo wasaaradda qorsheynta federaalka iyo wasaaradaha qorsheynta ee dowlad goboleedyada ka tirsanaa iyo UNFPA oo si joogta ah arrintan uga wada shaqeynaya. Hadda annagu markaan nimidna anaaba safar ku tegay iyo team runtii la socday, shirar badanna waa ka wada qayb galnay, kuwana waaba hadda ugu dambeeyeen oo aan rabnay runtii in laga soo qayb galo oo doodaha la qabana meeshaas la keeno. Qaarkood waa suuroobeen, ma suuroobeen. Xiriir xumo runtii ma jirin, laakiin kalsooni darra waa jirtaa. Taasna waa arrin sideeda u baahan in loo daaweeyo, boog ummadda Soomaaliyeed ku dhex jirta waa u baahan in la daaweeyo.
Tirada dadka waddamada way ku faanaan. Dad badanaa dhaqso waxaa ku soo dhacayso in waddamada deriska ah tira ahaana ay naga badan yihiin, haddana siyaasad ahaan ay wadankii si ugu lug leeyihiin, iyagana ay yihiin dadka tiradan hoos u dhigaya ee faragelinaya. Taas maxaa ka leedahay?
Anugu kama warhayo, umana haysto in dowladaha dariska ah ay lug ku lahaayeen ururinta iyo soo bandhigidda daraasadan toona inay lug ku lahaayeen. Dowladaha dariska ahi dabcan waa naga badan yihiin. Annaga waxay la tahay tiro inaan ku gaari doono waayadan uma badna, laakiin tayo waa ka tayo badnaan karnaa. Dadkeenu waxay leeyihiin potentialkii ama sababihii ay tayadooda lagu xoojin lahaa, macnaha shakhsiyadda qofka Soomaaliga ah iyo siduu Ilaahay u abuuray, fahamka Ilaahay siiyey, kartida Ilaahay siiyey, dadkeena waa tayeen karnaa. Wadamada qaarkood adduunka oo laangaabnimo haddii laysu fiiriyo laga yaabo tira ahaan inay ugu laangaabsan yihiin, oo Singapore oo kale ah, dhaqaale iyo qab iyo sumcad iyo sharaf iyo aqoon markii la yidhaahdo waa ka laandheeraysan yihiin dalal badan oo iyaga daris la ah oo ka tira badan oo ka awood badan, waa ka xoog badan yihiin. Waxay la tahay marka meesha annaga aan isleenahay dal ahaan runtii waa u dhaqaaqi kartaan, runtii waxay tahay laandheeranimada inaan ka raadino karti iyo aqoon iyo cilmi, ganacsi, dhaqaale. Meelaha aan isleenahay dalalka dariska waa uga horumari kartaan, waana kula tartami kartaan. Tartan xalaala, falyatanaafas ilmutanaafisuun Ilaahay yiri, waa meelaha noo furan ay ka mid tahay.
Gabagabada barnaamijkaan soo gaarnay, qiyaastan tirakoobka ahna waxay dhalisay buuq badan ay ama siyaasadda ha noqoto ama bulshada dhexdeeda ha noqoto. Wax wasaaraddu ay tallaabaha oo ay doonayso inay ka qaado ay qaado si ay dadka ugu qanciso qiyaastani inay qiyaas tahay ma jirta?
Runtii labaan u kala qaadaya. Midi waa wixii ku saabsan qiyaasta sahanka la soo bandhigay. Taasi waxay qaadanaysaa wejiga labaad ee ayaa hadda bilaabmi doona, oo ah turxaan bixinta iyo gorfaynta xogtii la xiray. Taasna waxaan ku marti qaadnay dowlad goboleedyada hadda jira inay nagala soo qayb galaan farsamo yaqaanadooda. Qoladii UN-ta ee arrintaas naga gacan siisana way joogi doonaan haddii Alla idmo. Tallaabada waa wejiga labaad aan qaadayno. Taasna waxaan rabnaa inay horseedo markii turxaan bixinta iyo gorfaynta laga dhammaado in la si wadajira haddana loo wada naqshadeeyo qaabkii tirakoob rasmi ah dalka looga sameyn lahaa. Taas waa hal qodob. Laakiin taa waxaa dhinac socda arrinta ku saabsan kalsoonida darrada ummadda Soomaaliyeed ku kala dhex jirta. Taasina iyadana waa mas'uuliyad ummadda iyo dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada u taalla inay ka fariistaan, kalsoonidii soo celiyaan. Runtiina mar walba aan tallaabo walba oo la qaado aan laga fiirin keliya xagal waa la igugu darnaanaya ama waa la igugu roonaanaya keliya aan laga fiirin, laakiin si walaaltinimaa looga wada hadlo. Taas marka waa mid aan ka garaabayno, waa mid aan u baahannahay inaan kalsoonidaas soo wada ceshano. Heshiiska ummadda Soomaaliyeed aan weli aqabi ah aan dhammaystirmin, kaasna dee dowladdu waxbay ka bilowday, waxna waa uga dhiman yihiin. Keligeedna waajibkaas ma saarno, ummadda kale inteeda kalena waa la saaran yahay. Marka labadaasaan u kala qaadi lahaa. Laakiin ummadda Soomaaliyeed waxaan marar badan hoosta uga xariiqnay arrintani waa sahan qiyaaseed.
Labo, xogtan 2 sanay soo socotay, 4000 oo qof oo wiilasheena iyo gabdhaheenna ah ayaa ka qayb galay oo dalkoo dhanna joogay. Dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu waa ka wada qaateen, ka wada qayb qaateen markii ay socotay. Saddex, anigu waajibkayga dastuuriga ah wuxuu ahaa faafinta, laakiin ururinta iyo dhammaystirka way iga horeysay arrintan. Shan, meeshaan u soconno waa in tirakoob rasmi ah la sameeyo, waana gaari doonaa haddii Alla idmo. Waana mahadsanta.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Cabdiraxmaan Caynte, wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga ah ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa uu marti igu ahaa barnaamijka Martida Toddobaadka. Barnaamijka anigoo Cali Nuur ah ayaa soo jeedinayay, Khaalid Maki ayaa farsameynayay. Inta aanu dib u kulmi doono, nabadgelyo.